Munaasabadani ayaa ahayd caleemasaarka Jiif Caaqil Xasan Jiif Caaqil Aadan Jiif Caaqil Suufi Hadh oo ka mid ah cuqaasha guurtida iyo hoggaanka dhaqanka ee soo jireenka ah ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamin Cabdilaahi Yaasiin, salaadiin, cuqaal, haween mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada dalka. Madax dhaqameedkii mudantii dhaqanyaqaanka ahaa ee ka hadlay caleemasaarka ayaa si qoto dheer u sharaxay taariikhda faca weyn ee uu leeyahay hiddaha iyo dhaqanka reer Jiif Caaqil Suufi Haadh iyo doorkii ay ku lahaayeen nabadaynta iyo dhismaha bulshada. Madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku adkeeyey Jiif Caaqilka cusub inuu halkaasi ka sii amba qaado doorkii suluxa, garsoorka, hiddaha iyo isku xidhka bulshada gobollada Togdheer iyo Saaxil.
Taariikhdu markay ahayd 1951-kii, 1951, ayaa beesha la yidhaahdo Cabdalla Arab isku dayday inay caaqilkii u horreeye samaysato. Had iyo jeer marka horumar ay cidis tidhaahdo ku tallaabsadana, waxaa yimaada caqabado iyo carqalado ka hor yimaada. Kadibna ninkii Ingiriiska markaa barasaabka uga ahaa Somaliland Protectorate ayaa waxaa lagu yidhi qoladaasi ma qaadi karto ee caaqilkaas. Dabeedna wuxuu amar ku bixiyey Cabdalla Arab meelu joogaba inuu madan isugu yimaado oo lagu arko awooddooda iyo baaxaddooda. Dabeedna waxaa ballankii noqday magaalo la yidhaahdo Qaraadh oo dhacda gobolka Saaxil. Dabeedna Cabdalla Arab meeluu joogayba dhammaantood way soo lugeeyeen. Berigaa baabuuri ma jirin, lugtii waxaa lagu tegey Qaraadh, iyadoo la muujinayo dee cududda oo caaqilkaasi aan u dhicisoobin.
Jiif caaqilka waxaan u malaynayaa in beesha Cabdalla Arab oo qura aan loo caleemo saarin, maadaama ninkan uu ahaa roogcaddaa maanta halkan lagu caleemo saaray oo ahaa roogcaddaa in badan dadkiisa u soo shaqaynayey oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco. Xasan Jiif Caaqil, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha caleemasaarka Suldaan Xasan Suldaan Aadan Suldaan Suufihaadh oo ah jiif caaqilkii beesha Cabdalle Arab.
Jiif Caaqil Suufihaadh runtii wuxuu leeyahay taariikh aada u ballaadhan oo tan iyo Ingiriiskiiya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inankaa uu awood u yahay Jiif Caaqil Xasan Jiif Caaqil Aadan inuu marka hore Ilaahay xilkaa ku asturo oo u fududeeyo.
Wixii tala ah meel baan u dhigay.
Dee waar caaqilnimo khaliyaha saarine, ninka cumaamad saara oo xooleeya oo astura si aanu u noqon nin garbalaa. Idinkana maanta intaasaa laydinka fadhiyaa.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo inankan abtiga u ahay Jiif Caaqil Xasan, aabbihiina aanu dhallay Jiif Aadan. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Abtiyaal, waa idin soo dhowaynaynaa, waan idin caleema saaraynaa, garabkiinaanu taagannahay.
Marka waxaan leenahay Xasanow, sidii Suufihaadh oo kale, tilmaantii Suufihaadh oo kale ayaa lagaa doonayaa.
Markaa waxaan leeyahay saldaladan guud runtii waa laga sheekeeyey, waana saldaladii guud ee Cabdalla Arab ee ugu horreysay. Waxaan leeyahay cid waxay soo kordhaa dee wanaag ku soo kordhaan.
Hargeysa waxaa jooga Muuse Celi fara badan, lix caaqil baan u nahay. Lixdaa caaqilba anay soo wakiisheen oo jiif caaqilka guud ee Muuse Celiya.
Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Ismaaciil Suufihaadh, waxaa keliya aan kula dardaarmaynaa wax weeyaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala.
Jiifka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Suufihaadh waxa weeyaan jiifka iyagii guud.
Rag badan oo imika ku jecel oo ku garab fadhiya hadhow way ku nacayaan markaad ku adkayseen go'aanka adag sida ogsoonow.
Runtii jiif caaqilka waa nin dhallinyaro ah, runtii waa soo xusheen. Haddaanu nahay beelaha Habar Yunisna, runtii waa idinla qaadannay.
Reerka aad ka dhalatayna waa laga sheekeeyey. Xilka aad maanta qaaday, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii Ilaahay uu maanta haddii aan loodhaya halkeeda mariyo ee uu ku hanuuniyo.
Annaguna waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa, garbahaagaanu nahay.
Markii aadan soo qaatayna raggii joogaba, kan maantana raggi ka qayb galaba, Ilaahay baa mahadle, intaaba cimrigaygaa gaaray.
Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Suufihaad oo aanu isaga iyo aabbihiiba dhallay ayaan halkan ka salaamaya.
Anigu nin Maxamed Sheekh Isxaaqa baan dee ahay, tacabka ugu weyn baanu ku leenahay.
Maanta halkan waxaan sagootinaynaa caaqilkii guud ee beesha Cabdalaal. Jiif Caaqil Aadan wuxuu ka mid ahaa dadkii idibada u aasay dhisidda iyo yeelista gobolka Togdheer, oo ahaa in uu mideeyo dadka dhallinyarta iyo haweenkaba.
Waxaan leeyahay jiif caaqilka guud ee beesha Cabdalla Arab, Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Suufihaadh, waxaan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa maanta qaaday uu kugu asturo.
Maaha in dadka la baraayo, Ilaahay baa meesha dhigay. Horta jiifka waa jiifkaa soo jireenka ah ee 51-kii. Weliba warqadda Ingiriisku qoray waxaa ku qoran Burco iyo Berbereba adaa iiga wakiila. Waxaanu afkiisa igaga yidhi, Allah u naxariistee, 52 caaqil baan 51 kale jeermaanu ahaa.
Caaqilnimadu waa hawl saacad kasta taagan, waa hawl aan qofku dantiisa ka shaqeyna, uu dadka ummadda kale ka shaqeeyo. Annaguna insha Allahu tacaala, maadaama jiif caaqilkaygii yahay, waanu si gowdhow waanu la shaqayn doonaa, howlahana waanu ku garab siin doonaa guud ahaanta iyo odayaal iyo dhalinyar iyo ragba.
Waxaan ku leeyahay Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Suufahayd, Ilaahay cimriga caafimaadka ha kuu raajiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta isugu timi caanashuubkaygan mudanaya marwaba. Ducadiina Ilaahay horta inoo aqbalo, dardaarankii la farayna waa qaatay, Ilaahayna xilka igu asturo.
Waxaan caddaynayaa anigoo ah suldaanka guud ee beesha Cabdalla Arab in aan ninka Xasan ka u waafaqay inuu noqdo jiif caaqilka guud ee beesha Cabdalla Arab.
Hambalyo.
Hambalyo. Waa Ilaahay inaan kugu asturo, waa inaad u dheganuglaataa ka buka, ka waalan, ka xanuunsanaya, ka faqiirka ah, ka daayirka, waa inaan kala qaadin. Waxaasi waxa weeyaan dumad berito adaa Ilaahay la hortegiisay. Wallaahi inaan lagaa dhaafahayn kelmad qalada, wallaahi inaan lagaa dhaafahayn ballan aad ka baxdid. Yowm miqdaaruhaa 50,000 sana mima tacuduun ayaa lagu xisaabinaya. Waa inaad iska ilaalisaa waxaas oo dhan. Hadaad doonaysa inaad ifkana ku barwaaqowdid, aakhirana aad ku barwaaqowdid, inaad naftaada ilaalisaad xakamtaa.
Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.